Waxaan arkaya khaniis imaaday TikTok oo baati xiran oo khamiis xiran oo wejiga huruud marsanaya. Yaa u wacay? Qurux ku dhiiglaa u wacay oo
Taa caddeen looma hayo, laakiin qofkii ugu horeeyey intuu Austria ka tagay, khaniis shukaansigiisa Finland u aaday, khaniisiinta share out u sameeyey, adiga waay. Blue Makeup adaana bari.
Haddaba muuqaalkan waa daawateen. Yaa qaldan dagaalkan? Yaa ku qaldan? Ma CK baa qaldan? Qurux Kudhiigle miyaa qaldan? Mase Yaxbul ayaa qaldan? Fadlan ra'yigiina idinkoo cidna aan taageerin si daacadnimaha usoo dhiibta.
Waryaa, adiga fiiri, anoo nool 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 baa waxaa rabta inaad been iga nafsatid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaal qaali ku xidhan channelkiisa kan soo mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusubtana la joog, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay si uu u gaaro dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa mar kale muuqaal kale. Ugu horreyn waxaad leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga waxaa ku saabsan dagaalka xooggan ee baraha bulshada ka socda, isla markaasna u dhexeeyo youtuberada kale ah CK, Qurux Kudhiigle iyo weliba Yaxbul. Dagaalkaas oo sababay kadib markii CK uu live soo galay, si toosa u garbaashay ragga kale ah Qurux Kudhiigle ama Jack sidaa u taqaanaan iyo weliba Yaxbul ama Sakariya sidaa u taqaaniin. Haddaba ayagana waa ay kasoo jawaabeen CK weerarkii uu ku qaaday, ayagoo isku tilmaamay inay yihiin qaniisiin. Midba mid kaleeto ay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qaniis. Dagaalka haddaba CK iyo udhexeeya Qurux Kudhiigle iyo Yaxbul waa mid serious ah oo aan ahayn prank iyo wax lamid ah. Sheekadan waxay ku bilaabatay kadib markii CK uu soo galay live, isla markaasina uu si toosa u caayay Qurux Kudhiigle iyo weliba Yaxbul ama Sakariya sidaa u taqaaniin. Haddaba Qurux Kudhiigle waa uu soo jawaabay, waxaana uu sheegay in CK uu yahay qofka qaniiska ah, isla markaasina uu wadankaasi Norway u tegay la kulanka Fuaad Blue Makeup, sida isaga uu sheegay. Sidoo kaleeto Yaxbul isagana afkoo furtay, isagoo jawaab cad siiyey CK. Waxaa wada daawan doonaa muuqaalada saddexda shaqsi. Maadaama dhexdhexaad aan wax ku qasbanahay in saddexdooda muuqaaladooda aan halkan keeno. Ugu horeen waxaa ku hormaraya CK, maadaama isaga ugu horreeyay qofka dagaalka bilaabo. CK haddaba hadallada uu ku hadlay ila daawada.
Adiga oo futadaada yariista inta soo saara meeshaan, lafta kugu taalla inta noo soo saaray oo luxaayo niikinaayo baabajiya ninka ku dhaha misilooda gaale dastanamini ah dastanamini ah. Remember, aryaa, khaniisnimada aad diidid, laakiin adiga inta sii jeesatay, anigu jeesa maaye, aad futadaada inta ku soo aadisay oo baabajeeya kula dheelayo ku yidhi looma jeedo, lafta si fiican ii soo aadi, aad futada ku toosisay kaamirada, asaad lafta kugu taala waxaad ka siisay nig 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 nig, oo wuxuu ku saaray baylay bakeelo hirig nig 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 nig. Dabadaad waxaad u luxday qaniis camal. Dasanamini ah dasanamini ah. Remember, habeenkaas ma ilowda adiga habeenkaas dhaqanka aad sameynaysay ee dabada intaad meeshaan soo saaray. Waxaan arkaya khaniis imaaday TikTok oo baati xiran oo khamiis xiran oo wejiga huruud marsanaya. Yaa u wacay? Qurux ku dhiiglaa u wacay oo kaamirada horteeda futada ku laxay, inta futada caadi noogu soo jeediyey ou yidhi aree futadeeda ma haysaan, nag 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 nag. Adaa u wacay. Durbada khaniisiintii waxay dhaheen ee dadka caanka TikToka kaamirada futada inta ku aadiyaan ay sii jeestaan ee dabada luxooyin hoosheenayaa meeshaa lagu hayaa. Khaniisiinta number one adaa u wacay, walaalkii, laakiin inaad tiraa shaqadiina lagu hayaa.
Haddaba CK markii uu intaas hadal ku hadlay oo Qurux Kudhiigle iyo weliba Yaxbul oo si toosa u weeraray, haddaba waxaa soo jawaabay ninkii Qurux Kudhiigle ahaa. Sidoo kale Yaxbulna waa uu soo jawaabay. Waxaa ku hormaraynaa jawaabta uu soo bixiyey Qurux Kudhiigle.
Waxaan arkaya khaniis imaaday TikTok oo baati xiran oo khamiis xiran oo wejiga huruud marsanaya. Yaa u wacay? Qurux ku dhiiglaa u wacay.
Batuula Key xalay intuu live soo galay caytamay uu wuxuuba leeyahay Qurux Kudhiigle khaniisiinta asaa TikTok keenay. Taa caddeen looma hayo, laakiin qofkii ugu horeeyey intuu Austria ka tagay, khaniis shukaansigiisa Finland u aaday, khaniisiinta share out u sameeyey, adiga waay. Blue Makeup adaana bari. Intaa dhexda qabsatay yaa shishumisay, shaashada korkeeda ku leefleeftay, xabadka gelisay, ku kor dhareertay. Tula Key, beentaada ma ahan, waxaa mala samayn kara aday copyright kugu xiran tahay.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Batuula Key, adoo caytintaada sii wata a waxaa tiri ruuxii niikiyaa waa khaniis, Qurux Kudhiiglaana bilaabay. Okay, laakiin waxaa ilowday ruuxii intuu Instagram-ka iskala faliiqay, diyaarad soo degaysoo kale dabadana ka leersaday, gaari gacanka dambena dhoola tus military ka sameeyey.
Atiriishe kacsi barad camal yaa dabada kor u taagay asagoo raganimo sheeganaya, ruuxaasna maxuu noqonaana?
That's remember.
Caasha qadaadweyney, adoo leh dhaqankii khaniisiinta, inaad khaniis dad ku caysaa waa kugu ceeb, waayo mar walba waxaad koobiyeysaa oo aad xaddaa fashionkii gabdhaha, waayo dhowr jeer waxaan ku aragnay adoo katiinad dahab ah, katiinad qalin ah wata. Marka ruux walba waddankuu iska dhiibo uu ku dhaqan yahay. Can we call you atriisha halawday, maadaama dhaqanka dumarka leedahay, ex the boyfriend of blue makeup Batula K? Markay guurdoon tahay waxaa lagu yaqaanaa intay saluunka tagto ayay timaha dabataa iyadoo isqurxinaysa, laakiin adiga adoo nin rag ah intaad saluun aadid timaha aad dabatid, yaa isku qurxinaysaa in lagu aroos marta? Batula K xalay hal saca live igu caynaysay, laakiin aniga hal daqiiqaan dhareerkaaga keena marka dadka kale.
Haddaba sidaa ujeedaan, raggii waxba iskumaan reeban. Waa jawaabtii Qurux ku Dhiig leh oo jawaab ka bixinaya hadalkii kasoo yeeray CK. Sidoo kale Yaxbulna waa uu soo jawaabay. Yaxbul isagana muxuu ku jawaabay, maadaama isaga oo dadka uu CK uu soo weeraray uu ku jiray?
Qofkaan aa ujeedaan waa ka cuqdad badan, wax ka cuqdad Ilaahay ma abuurin. Halac dheer abtigiis buu egyahaa asal madoorshaha. War waxaan horta muxuu yahay? Wariyaad qof buu jujuqeynayaa oo maamaagayaa, hadhowto ma yaqaan ragnimo ma leh, iskama celin karo qofki. Hadhowto wuxuu la soo istaagayaa horumarkayaa laga xun yahay, baraq babaq. Dadka inta raasatid oo caydid oo baqbaq ula tagtid, hadhowta ha ooyin, ragnimo yeelo. Inigumeed baa taalee inigumaysaneene. Waxaa niyow kan masaakiinka ha loo duceeyo, weliba roobdoon ha looga duceeyo, xilli roobdoon ha loo duceeyo. De waxaan de maxaa waryaha qof fiirin afkiisa iyo dhegihiisu isma maqlaan. Qof buu jaqjaqleynaya, hadhowtana wuu ooyayaa. Adeeroo mid baa idin kuu sheegaya hadda ay maqlaysid, inta live soo gashay, live intuu hadal kaa tago, hadhowta markii lu karbaasho soo orod, wax dhahdaa horumarkaaga laga xun yahay. Horumarkaaga laga xun yahay muxuu yahay horta? Horumarkaan aad sheegtid muxuu yahay? Aniga adiga mid ma kuu sheega aniyo aniga wallaahi soo magac Ilaahay maaha. Live baa soo gashay, been baa iga nafsatay, bacbacbaa baqbaq yaxbul baqbaq. Anoo waryaa adiga fiiri, anoo nool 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 baa waxaa rabta inaad been iga nafsatid. Meedadkana waa fagataa, waa ogaha anugu. Meed fagtay oo meed fogtay oo kala jirin. Inaad meedadka fagatidne waa ka warqaba anugu. Inugumeed baa tahay, adoo kalena waa aqaana aniga. 10 maalin isku xigaa la karbaashaa, sidhinkaa qabsanaysaa, wallaahi sidhinkaa qabsanaysaa, bilaahi. Mar dambe fiiri wari adiga fiiri, hadda kahor adoo lagugu dhigan yahay oo saa lagu ceersanayo baa Nairobi ninkaa iska daaya, waa kaa dhignay. War ninkaa iska daaya, maxaa ka rabtaan? Ka soo tag, ka soo tag. Waxaa hadda xalay meeshaa ku jidhaa ka qeylinaysa live TikTok buu ahaa. Live TikTok soo kii ma aha annagoo iskoor kugu jabinay aan nooga baxday.
Haddaba ujeedaan, raggii ayaga ahaa waxba iskumaan reeban. Waa liscaynayaa, waa lisjafayaa, qaniis baata, wacal baata, ey baata ayaa laisku tilmaamaya. Haddaba dagaalkan waxaa u muuqdaa marka mid aan istaagi doonin, isla markaasina sii xoogeysan doona, maadaama laisku jawaabayo, weliba erada laisku isticmaalayo ay yihiin erayo kuwii u kululaa. Marka waxaa dhihi lahaa hubka laisku isticmaalayo kastoo hala qabuujiyo. Dabcan marka dagaal la gelaayo xeer ayaa jira caalamka, nuclear mamnuuc waaye. Marka ereyga qaniis nuclear waa isku tuurina, qoryaha kale aag fadhiso isku garaaca iyo baasuugaha iyo hubka ku dagaalamaysin ha u weynaado, BKM ha u weynaado, laakiin diyaaradaha ayaa la isku duqeen. Sidoo kaleeto nuclear ayaa la isku ridin, laakiin sida kale isjafa. Marka waxayna ogolanaa muuqaalka muuqaalkiisa xiga.